Waxaan mar kale idin xasuusinayaa Maxamed Baaruud Xuseen waa nin qaali ah, waa ninka iga caawiyey in uu caddeeyo, markhaati ii noqdo inaan imaaday anigoo matalaya Soomaalidii deganayd waddanka Maraykanka oo la soo baxday lacagtii indhaha dadka lagu fiiqi lahaa. Haddii aanan wayn lahaa qof markhaati ii noqda Ilaahay dartiis, asagoo aanan iweydiisanaynin aniga wax uu dan asagoo ka leeyahay, asagoo aanan lahayn "Cabdiqaadirow, aniga waxaan ku shaqaynayaa wax adiga hunguri ah oo wax lii siiyo ama dadkaas waxa aa ka soo urursay wax iga siiya," asagoon lahayn ayuu wuxuu waktigiisii isiiyey. Maalinkii ugu horreysay wuxuu muxuu taqaanaa soo diray codkaygii ahaa inaan imaaday. Wuxuu weli diyaar u yahay ilaa iyo intaan shaqada ka dhammaynayno inuu naga qaado. Keliya maaha inuu shaqaysanayo, wuxuu shaqaysanayaa aakhiro iyo adduun. Waxaa Ilaahay uga baryayaa ninkaasito iyo nin kasta oo wanaaggiisoo kale ku dayda aakhiro iyo adduun Ilahay u sahlo, cimrigiisa Alla u dheereeyo, isaga iyo awlaadiisa Alla xafido, waalidkiisa Alla u naxariisto, wixii dhintay wixii noolna Alla u sahlo. Waxaan u baahnahay haddii qof walba oo Soomaali ah uu u shaqeeyo sida ninkan u shaqaynayo kale, xaqiiqda laga hadlaayo. Aniga Maxamed Baaruud maanta ma baran, nin waxaan ahaa joogi jiray waddankan, balse haddana waxaan kala socdaa media maalin walba qof dhiban oo xanuunsan oo maskiin ah oo curyaan ah oo isbitaalka jiifa oo in wax loo qabto u baahan ayuu maalin soo tabiyaa. Runtii qofka asaga ayaa soo saari kara. War haddii aad bulshada ka muuqato oo aad dadkaa dhiban u naxariisato sida Maxamed Baabuur Xuseen oo kale, Ilaahay baa ku naxariisanaya. War ninkaa hala soo caawiyo. Wax kasta uu ninkaa idiin soo diro 100% waa run. Wuxuu intusaa iyada oo live ah, qof bukaanu u tagaa, wuxuu ka qaadaa cod, siday tahay buu wixii loo soo dhiibayn ugu wareejiyaa. Waa ognahay annaga. Waxaan jeclaan lahaa qof kasta oo u shaqaynaya bulshada oo Ilaahay xil u dhiibay inuu u guto xilkiisa sida Ilaahay ugu talagalay. Haddaadan u gudanin, haddee aakharana waad khasaaraysaa, adduunkana waxaad la kulmaysaa cuqubada bini aadinka. War meeshan oo kale waa meesha ducada laga qaato. Qof kastoo naga mid ah waa inuu duco qaato. Qof walba shaqada uu hayo waa inuu ka qaataa duco. Dadkani waa dad dhiban, waa qaxooti, waa dad meel aan ka bixi karin. Waxay u baahan yihiin qof kasta oo caawi kara inuu wuxuu qaban kara uu qabto. Maxamed Baaruud Xuseen, aad baan kugu mahadnaqayaa in Ilaahay ku barakeeyo adiga, ciyaalkaada iyo awlaadaada, ciddaadaba. Insha Allah waxaan ku rajaynayaa cimri dheer oo cibaado leh, shaqada sida usii hay, guul baan ku rajaynaya insha Allah. Wasalaamu calaykum.